Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Mawduuca aynu ku falanqayn doonno waxa uu ka koobnaan doonaa dhowr qodob: Ruushka iyo Iiraan oo ka wada hadlay wixii xalay dhacay, wasiirada arrimaha dibadda Iiraan iyo Ruushka oo warbixin iska siiyey sida ay wax u dhaceen, jawaab haddii ay ka timaado Maraykanka iyo Israa'iil waxa ay dowladahaasu ka samayn karaan. Haddaba tafaasiil ku saabsan wadahadalkaasi barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa Aljaziira oo sheegtay inay heshay nuqul ka mid ah jawaabta ay Xamaas soo bixisay kadib markii ay usoo gudbisay guddida dhexdhexaadinta arrimaha ku saabsan xabad joojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista. Dhinaca kale, xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Urdun oo cirka isku shareertay, iyadoo safiirka Iiraan ee fadhiya waddanka Urdun loo yeeray si su-aale looga weydiiyo hadalladii maanta ay sii daynayeen warbaahinta Iiraan qaarkeed oo ay sheegeen in Urdun ay la safan tahay Israa'iil. Haddaba qodobadaasi iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey xaaladii xalayta wixii dhacay ilaa maanta wixii soo kordhay ayaanu barnaamijka iyana idinkula wadaagi doonaa. Ugu horeysa waxaynu ku bilaabaynaa Aljaziira ayaa sheegtay inay heshay nuqul ka mid ah warbixin ay Xamaas soo saartay oo loo gudbiyey dhexdhexaadiyayaasha, taasoo ka turjumaysa mowqifka Xamaas ee ah wadahadallada in lagu guulaysto, maxaabiistana la isdhaafsado, iyadoo wadahadalladii hakad horey loo geliyey oo dhinacyadu ay ka kala tageen magaalada Qaahira. Ayaa hadda waxaa laga sugayaa dhinacyada qorshihii Maraykanka uu soo jeediyey, qolo walba siday u aragto iyo waxa dhankeeda ah. Haddaba Xamaas ayaa aada loo sugayey dhankooda waxa ay soo saari doonaan. Waxaa la sheegayaa in Xamaas ay caawa soo saareen qayb ka mid ah fakarkooda iyo waxa ay wadahadalladaasi ku guulaysan karaan. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu qoray: Aljaziira ayaa faafisay tafaasiisha jawaabta ay bixiyeen Xamaas, kaasoo loo gudbiyey qolada dhexdhexaadinaysa Israa'iil iyo Xamaas. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa la leeyahay warbixinno telefishinka Aljaziira uu helay ayaa waxaa la sheegayaa inay yihiin jawaabta xarakada wax iska caabinta Islaamiga ee Xamaas, taasoo ay u gudbisay guddida dhexdhexaadinta. Haddaba waana qorshaha ay ku aqbalayso haddii la fuliyo Xamaas xabad joojin iyo in la isdhaafsado maxaabiista. Haddaba warbixintan waxaa la sheegayaa inay ka kooban tahay saddex qaybood, qayb walbana ay markaa ay tahay 42 maalmood oo xabad joojina inay wadato. Haddaba qorshayaashaasu halkaas ayay marayaan. Waxaa laga hadlayaa sidii dadka barakacay guryahooda ay ugu laaban lahaayeen, wadooyinka loo furi lahaa, sidoo kalena Israa'iil ciidankeeda ay uga soo saari lahayd gudaha marinka Gaza. Dhinaca wax isdhaafsashada maxaabiista, Xamaas waxay keentay qorshe cusub oo ay dhexdhexaadiyaasha u gudbisay. Waxay sheegtay in ay sii daynayaan 30 halkii maxbuus oo ay hayaan oo ay sii daynayaan inay ku bedelanayaan 30 maaragtay Falastiiniyiin ah qaybta ugu horeysa. Marka waxay yidhaahdeen qaybta kale waxay noqon doonaan dadka askarta ama gabdhaha askarta ay hayaan. Waxay sheegeen in halkii gabar oo askariyada oo Israa'iiliyada ay ku bedelanayaan 50 maxbuus oo Falastiiniyiina, oo weliba 50kaasu ay yihiin 30 kuwa xabsiyadoodu ay dhaadheer yihiin, xabad baalkii abid qofka inuu ku xukuman yahay xabsi daa'in iyo waxyaabahaas iyo xabsiyo waqtiyo fogfoga, dadkaas inay 30 ka mida ay noqdaan. Haddaba waxaa la sheegayaa inay sidoo kale qorshaha Xamaas ay ku jirto in guud ahaan la qaado xayiraadda muddada dheer saarnayd marinka Gaza, oo muddo dhowr iyo toban sano ah xayiraad ay ku haysay Israa'iil. Waaya, marka waxaa leeyahay dadka wax falanqeeya waxay leeyihiin Xamaas waxeedu meel saaran yihiin waa dagaalka ha dhammaado waaye. Shuruudahan ay keentay macnaheeda waxawaaye Israa'iil dambe yeysa meesha waxba ka gelin, sida aan rabno waxana loogu sameeyo. Dadka marka hore aan sii daynayno 30 qof ayaa halkii qof ku bedelanaynaa, waa dadka rayidkaa ay hayaan. Askarta marka loo soo gudbo, gabdhaha keliya askarta aan hayno, halkii gabar aan sii dayno 50 ayaan ku bedelanaynaa Falastiiniyiin oo xabsiyada ku jirta, oo weliba 30 ka mida ay yihiin dadka xabsiyada dhaadheer ku xukuman oo Israa'iil ay aad markaa aysan u doonayn inay sii dayso. Haddaba marka sheekadaas marka waxaa leeyahay waa shuruudaha Xamaas ay gudbisay saacadihii lasoo dhaafay, waxayna u muuqataa in Netanyahu iyo kooxdiisu aanay arrintaa aqbali doonin oo ay u arkayaan inaysan arrintaa shaqaynaynin. Waayahay, qodobkaas marka halkaasaa kaga gudbaynaa. Weli dhowr qodob oo kalaa noo soo socota, laakiin marka waxaan gelayaa ninkii Netanyahu ahaa ayaa waxaa la leeyahay wuxuu ku dhawaaqay inuu dib u dhigay weerarkii la qorsheynayay in lagu qaado Rafax. Muddo ka hor wuu saxiixay, waa isdiyaarinayaan askartii, xaggay galeen, xaggay ka soo baxeen, meeshaasay aadeen sida loo lahaa. Hadda caawa waxay keeneen wuxuu haddana amray in weerarka dib loo dhigo. Sababtu maxay tahay? Weli waxaynu ka fakaraynaa Iiraan jawaabtaan siin lahayn iyo saan ugu jawaabi lahayn iyo waxaasay ka sheekaynayaan Maraykanka. Laakiin wuu u sheego, wuxuu ku yidhi Iiraan ha isku aadinin, waa kala qabtaan nin walba wixiisa, Allah intii jug gaartay caafi ha laga kala socdo. Marka arrintaasu halkaasay iyaduna maraysaa. Qodobka kale ee barnaamijkaan idinkugu hayo wuxuu yahay nimankii Urdun ahaa waxay iyo Iiraan xiriirkooda wuu sii xumaanayaa tan iyo markii xalay la sheegay Urdun inay qayb ka ahayd Maraykan iyo reer galbeed iyo Israa'iil dagaalkii ay kula jireen gantaalaha iyo diyaaradaha daroonka ah ee lasoo ridayay. Waxaana la sheegay in qaar ka mid a diyaaradaha Urdun ay ka qayb qaateen dagaalkii lagu hayay daroonadii ee Iiraan. Haddaba taas waxay keentay in warbaahintii Iiraan ay afka furtaan, Urdun ay dhagaha ka garaacaan, ay yidhaahdaan waa dabadhilif Israa'iil u adeegta, waana markii labaad ay khiyaamayso shacabka Falastiin. Markii koowaad waxay ahayd inay waddo furtay oo waddadaasu ay markaa qardajeex aanay ahayn oo magaalooyin la dhex marayo oo Israa'iil wixii ay la soo degto ay waddankeeda la galayso, iyadoo Falastiinna ay go'doonsan tahay. Khiyaanay ahayd taas. Tanna waa khiyaano kaloo iyadoon loo socon ayay Israa'iil difaacday. Haddaba warbaahintii markaa waxay qabsatay adduunkii oo dhan, dowladdii iyo shacabkii iyo Urdun iyo kulli iyo waa laysku kacay. Taas waxay qasabtay marka in dowladda Urdun ay maanta u yeertay safiirka Iiraan u fadhiya magaalada Camaan. Haddaba warbixin sheekadan laga qoray haddaan idinla wadaago, Urdun waxay u yeertay safiirka Iiraan iyadoo ka cabasho ah oo cabasho ka ah hadalladii ay xumaa ee laga sheegay Urdun ee ay warbaahinta Iiraan tabiyeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee Urdun, Ayman Assafdi, ayaa sheegay in Camaan ay u yeertay safiirka Iiraan iyadoo markaa kaga ashtakoonaysa hadallada xunxun ee Urdun ay ka fidinayaan wakaaladaha wararka ee waddankaasi Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Urdun wuxuu sheegay in Urdun ay markaa ka hortagtay, ay ka hortegi doonto diyaarad kasta oo daroona iyo saaruuq kasta oo kusoo xadgudba hawadeeda, Iiraan ha lahaato ama Israa'iil ha lahaato, annaga wixii hawadeenna soo mara ayaan la dagaalaynaa, uu leeyahy. Waayahay, marka wuxuu leeyahay annaga hawadeenna waa xirnay, markaa xirnay wixii hawada soo gala, Israa'iil ha lahaato ama Iiraan ha lahaato, annaga waa la dagaalaynaa. Iiraanna waxay taagan yihiin, Israa'iil waxay leedahay inta maxay kasoo doonayaan, annagaa u soconno, waa og tahay, maxaa u hor istaagaysaa? Annagu xuduud ma lihin annaga iyo Israa'iil, waa inaan Urdun iyo kor marnaa iyo Suuriya iyo Ciraaq iyo meelahaas inaan soo dul marno waay. Marka haddii marka aad tiraa wixii labadoodaba ay leeyihiin wixii aan ka ridi karaa soo ridaa, Yaa u danaysay? Waxaa u danaysay Israa'iil. Israa'iil maa iyada awal meesha weerar ku ahayd? Maya. Marka sheekadaasaa socoto. Marka safiirkii Iiraan ashtakadaas ayaa loo gudbiyey, si officialana Iiraan ugumaysan soo jawaabin hadalkaas ee kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Urdun. Dhinaca kale, waxaa leeyahay wasiirka gaashaandhigga ee Sacuudi Carabiya iyo wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka Austin ayaa wada hadlay. Iyaguna waxay ka wada hadleen xaaladda gobolka iyo inaan looga sii darin iyo inteedaas lagu qaboojiyo oo dhinacyaduna ay isdejiyaan. Turkigana waxa ay sheegeen in ay Iiraan wargelisay ka hor intaysan weerarka qaadin, waxaana ay sheegtay in ay aargoosanayso, laakiin aanay doonayn Iiraan in gobolka xaaladiisu ay faraha ka baxdo, laakiin haddii Israa'iil ay jawaab kala bixisana ay markaa Iiraan mar kale isdifaaci doonto oo ay markaa ay samayn doonto weeraro kale. Haddaba marka taas waxay keentaa leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka iyaguna inay arrimahaasi ka wada hadlaan. Waayahay, marka qodobka kale ee barnaamijka aynu kaga hadlayno, Ruushka suu u aamusnaa, sheekada markay degtay ayay soo hadleen. Telefoon uu soo diray wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan way wada hadleen. Midkii Iiraan wuxuu ka warbixiyey xaalku halka uu marayo, xalay waxay sameeyeen, siday waxu dhaceen. Ruushku waxay yidhaahdeen, annagu waa idin garab taagannahay Iiraan haddaad tihiin, garabkiinaa nahay, sababtoo ah Iiraan iyo Ruushka cilaaqo fiicana ka dhaxaysa, xiriir fiican. Ruushka dowladihii yaraa ee caawiyey dagaalka Ukraine uu kula jiray Iiraan ka mid tahay. Droneskan lagu xaqiiqiyey Ukraine Iiraana laga keenay, gantaalaha iyo wax walba Iiraan ayuu ka soo qaataa. Marka saaxiibtinimo hoose ayaa waxaa leeyahay oo aada u dheer ayaa ka dhexaysa Iiraan iyo Ruushka. Marka Ruushku waxay yidhaahdeen, waa idin garab taagannahay. Haddaba aan idintusoo warbixin goordhow Aljaziira ay qortay oo ku saabsan wadahadalka labadan dhinac. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabdilahyaan ayaa waxa ay ka wada hadleen xaaladda gobolka Bariga Dhexe, meesha ay wax marayaan, iyagoo telefoonka ku wada hadlay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov iyo midka Iiraan wasiirkeeda arrimaha dibadda Xuseen Amiir Cabdilahyaan ayaa telefoonka ku wada hadlay. Waxay iska waraysteen wixii kasoo kordhay gobolka Bariga Dhexe. Cabdilahyaan oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa Lavrov waxa uu uga warbixiyey tallaabooyinkii jawaabta ahaa ee Iiraan ay qaaday, taasoo ay kaga jawaabaysay Israa'iil weerarkii qunsuliyadeedii magaalada Dimishiq ay kusoo qaaday. Lavrov iyo Cabdilahyaan waxay sheegeen in labaduba aanay raalli ka ahayn xaaladdu inay faraha kasii baxdo oo gobolka Bariga Dhexe xaaladiisu ay khatar gasho, laakiin waxay sheegeen Ruushku inay Iiraan garab taagan yihiin oo ay kala shaqayn doonaan wax walba. Haye, warkaas isaguna war cad waaye. Meesha awalba barnaamijkeygii hore idinkugu sheegay in maaragtay Iiraan keligeed aysan tallaabooyin qaadi karin ilaa ay back up haysato oo gadaal laga taagan yahay oo qolo kale ay gadaal ka taagan tahay. Marka hadda waxaa muuqanaya tartiib tartiib inay usoo baxayaan Ruushku inuu Iiraan uu leeyahay waan idin garab taaganahay, oo Iiraanna ay wixii warbixina, wixii dhacay iyo aragtidooda iyo fakarkooda iyo ay markaa ay arrintaa dhiibteen. Haddaba markaa barnaamijkeenii habeennimo qodobadaas ayaa ugu waaweynaa, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Haddaba wixii tafaasiil ee warara soo kordha waa arki doonaa. Iiraan waxay leedahay Israa'iilay mar kale haddaadna soo weerarto xaaladdu farahay ka baxaysaa, ogaada. Wixii xalay waxay noqonayaan iqarsho. Israa'iilna waxay leedahay qaabkaan u weerari lahayn iyo jawaabtaan bixin lahayn iyo wakhtiga aan bixin lahayna hadda noo haray inaan ka jawaabno shaki kama taagan, waa ka jawaabi doonaa. Maraykankana Israa'iil wuxuu ku leeyahay ha u jawaabin Iiraan, Meesha ku kala joogsada si gobolka xaaladiisu aysan faraha uga bixin. Warar kale ugu waaweyn waxay leeyihiin majaal jawigii dowladihii xiray inta badan waa la furay, sida Jordan, Ciraaq, Lubnaan. Diyaaradihii duulimaadyadoodiina dibay u bilowdeen gobolka Bariga Dhexe, inkastoo xaaladdu hadda ay degan tahay oo kubaddu ay jirto dhanka Israa'iil iyo Maraykan. Hadday jawaab bixiyaan Iiraan iyo gobolkii haddana wuu isla kacayaa. Hadday aamusaana Iiraan dee waxayna annaga waa samaynay yiraahdeen, halkoodaasay ku joogaan. Wixii soo kordha waynu iswaraysan doonaa haddii Alla idmo. Fakar iyo aragti waxaa qabtaana noogu soo qora qaybta commentiska iyo fariimaha barnaamijka.